Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddana ugu cusub tihiin, soo dhawaada idinle asxaabteeda. Waa maxaanta waxaan idin dhahay night routine waaye. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ku rabaa 2 sac oo habeennimo howsha itarna ujeedin, casho karisna isugoyaa. Anyways, waxaan dhahay bal maadaama waxaan ku dhahay night routinekaagu uu yahay howl kuu taalo, Kariim shaqo ku maqan yahay, 5 saco shaqada ka imaanaya. Soo marka intuu igu imaanin, waxaan dhan waa hee kaala arag inaan kasoo saara, ma fahanteen? Oo isku dhaceysa kala dhaceysa kasoo saara. Waa bow iyo halawaa dhahee. Alaab dhaqo waan galay, alaabtii boobsiinaysa ujeediin. Waxaa maanta ku qadayna waaye, waa iska caajisa, meesha iska saaray. Soo marka waxaa sira bal asxaabtaada ayaanta night routinekaaga ma la wadaagine, bal la wadaag, ma fahantay? Morning routine iyo jadwalka caadiga dhagax kaga tuntay. Soo marka nightno waxaan ku dhahay isiidan weji kale wadataa, subaxdii weji kale wataa. Routineka waa ogtiin, howl walba oo xiligeeda weji kale kala noocay wadataa. Soo marka hadda kushiinka imaaday oo ujeediin, alaabtiin ka kala aruuriyay, alaabta waa dhameeyey. Meeshaana muraayadan inaan tirtiro waa iyadana si fiican inaan u dhaqay noqohe, laakiin hadda waxaan ku dhahay daawadan bisaan ku tirtiraa, mafahant? Dhaqooga sunta saacadan inaan furan diidanahay. Qaybta kale soo wareegsada, alaabtii meesha ka kala aruurinaya yaalin tiishkii waxaas. Qaybtana waa nadiifinaya, saa ujeediinbo. War waxaan ku dhahay ayaantan shaxshax, maasha Allah, Ilaahay ha igu wado. Andhan faxfaxaa dareemaya, mafahant? Inkastoo maanta aan gymka aadin because rantaa maanta talaal lahayd, ma fahanteen? Soo marka waxaas dhahay sax Kariiman geeyey dhakhtarka, laakiin waxaan dhahay marka lasoo waxaas dhahay marka lasoo celiyo way oy doontaa camal no. Soo marka saas la ajliga maanta gymka ugu jooga, laakiin hal maalin inaad nasatid dhib ma leh. Isbuucii dhan 2 maalin waa ka nasan kartaa. Soo marka waxaan ku dhahay hadda waxaan ku dhahay hooshii saasa, waxaan ku dhahay jikada usoo nadiifiysa ujeediinbo. Waxaan ku dhahay saasa soo taagay, dhaqdhaqoo badana iyo yaal, laakiin baaldiga dharka ku jiraa. Qolka fadhigaa soo galee, labadii wata taagan, labadan fadhi dhan waa loo diidano taagnaa. Shalay filimka lagu daawanaya reer Ramzaan ahaa jirtana gabadhii ku daartay. Soo marka bay waatanaa hee hoola ii taal, laakiin waxaan dhahay inaan ka kala aruuriyo waaye before waxaa ku dhahay aan howlgelin. Qolka saasoo iigu diyaarsan yahay, sariirta aad u yartaa, laakiin waxaan ku dhahay rantaa sariir loo dooni doonaa. Aniga Kariimna waana deeqay, ma fahanteen? Soo marka hadda rantaa ila seexato sariir la-aan maadaama ay hayso, ma fahanteen? Soo marka guriga saas usoo nadiifiyey, niima tusan iga raali noqda, waaba hilmaamaba. Iskooba kusoo jijiid, ma fahantay? Iyo tirtir yarnaa soo mariyey. Soo marka waxaan dhahnay saaxiibo, xiligaaga waxaa la maroyaa 3 saac oo gab ee ku dhacda saacada. Waxaan ku dhahaa waa daminaya, qur-aana noo shidaya, waan idin diyaarinaya, labadiina waa inay seexatiina ku dhahay, hoola ii taalani. Ramzaan wuxuu u maleeyaa jinjini fiican inuu geynayo, jinjiniga baa ayaa dhehey soo soc. Qur-aana noo daare. Qur-aanka markaa u daar inuu iswaalo damcno, adaa lagu dhahaa qur-aanka dhegeysaa ku dhabo, nasteexa Ilaahay soo dejiye waaye, soo socaa ku dhahay. Kadib dharkoodii, waxoodii, alaabtooda usoo qada ujeediin, labadooda ay soo daba ordeen iyo xafaayadahoodii, iskaalsadoodii iyo dharkooda hurdada. Maanta dhan ay soo jeedeen, inkastoo maanta duurka ay seexdeenba. Ramzaana ka bilaabay, isagaa u nadiifinaa kareemka ilmahayga masaajada aada u jecelyihiin si la farxay ujeedin moo kareenka waxaa ugu soo masaajiyay, dharka hurdada u gelinaya hadda ujeediinba. Yaa randaa soo orda, waa kana cunigan waxay taagantahay maxaa daara maanta, qosolkeyga dhamaad, afkay gacanta ka gelisa ujeedin, lablabo u dhintay. Ramzaan adduunka waswas waxaa dhehe mataqaanaa hooyadiis iyo aabihiisa waaye. Soo marka Ramzaan dharka usoo geliyo ujeedin, laba xabo iskaalsi kala nooc ay randa leedaha u xiray. Gurigeena iskaalsooyinka saas waa orada kuna intaa iyada ugu nadiifinayo, alaabtiisa isku soo aruursan, meeshiisa iska ciyaarayo ujeediin. Asireer mashaakil maan mafahanta daa xalayso naagta, laakiin dhibka inay wax qasto oo wax walaaqda rabto naagtan waayaa ku dheh. Yaa Ilaahay meel kheyr qabo ka keena naagtan. Naagtay inta u masaajiyana iidan lugaha circiira kasoo bixin, wixii daaray lahayd lama oga. Iidan dharkeeda u gelinaya, intaa dharka ugu gelinaya fakday taagantaa kuna bal sugaan dhabisinka isaliga intaa u cararayaana intaa dharka kaaga dhameynaya. Dharkii u geliyay, laba xaba iskaalsa uga geliyay iidan oo gagaaban iskaalsada. Markii ranta waa siibi Ramzaan walaashiisa waay. Kadib caano soo diyaariyay, labadood masaasada gacanta ka saaray. Waxaan ku dhahay sheeko yaraa u akhrinayaa, ma fahanteen? Inta oo Ramzaan hurdada ka gashanay naagtaas ishiisaas iisoo days ma seexanaysana og, laakiin Ramzaan wuu seexanaya inta u sheekeynayo oo warka u daldalayo.
Yaa waa kas hurda soo qabata mise waa ka dhacay, laakiin naagta kale soo jeedo waxaa la iska soo jeeda inta cashada ka karinaa wehelaaba ii tahay. Aniga waxaan kula kariyo, waxaan dabka u saara wax yariis oo baasta isku karis makaroni ah. Yaa ani muku jiriyaa dhahay asila u diyaarinaa baan chicken yar, qudaar yar iyo waxaan ku dhahay yaanyo yar, ada makaroni isku karisa, ma fahanti? Oo asigana ka badneen oona ka yareen, ma fahanti? Because maadaama shaqo ka imaanayo, wax kulul inuu cuno iska fiican tahay. Yaa 5 saac shaqada kasoo baxaya, marka uu sii diyaarina, ma fahanti? Asala guranaya bis. Suugadii aan dabka sii saaray. Waxaan ku dhahay inta aniga cashadeeda waa kaas, halkaas rooti oo iyo qajaarkaas dhanaanka lagu jarjaray iyo jab cheese kor ka soo saartay. Suugadii meesha weli suugo maayo, isku dhex karin rabaa, laakiin suugadii ku hor karinaya maaho. Suugadii dabka saaran, xawaajiyadii ku daraa, qiica wax kasta inaa naga qariyaan ma ogeynbo inaa wax si fiican u duubayo umaleeyo. Cusbo yar iyo xawaajiyaal iyo maraq jubbe iyo waxaan ku daray waxyaabaha dhadhanka sii lahay baastada. Tan saa ujeedin, dabkale u gaabina, ma fahanti? Markaa waxaa dhan iskugu dardaro ee laba mar ay soo gadgadoonto ah isdhoo alla ilaahay way karsamantay. Dabka u gaabina, asaa hadhuu imaana iska gurana, dabku iska damina, wuxuu kasoo haray talaagadu iska gelinaawo. Baastadan anagana aad u jecla, Kauflandka kasoo gatana, ma fahanteen? Waa waxay u dhadhamaysaa aan ku dhahay ii sheeg galaamuuda camal u dhadhamee. Yaa isku kariskana aad iyo aad ugu macdahay, ilmaha xataa way u wanaagsan tahay, way korinaysaa. Ukun iyo waxaasaa laga sameeyey. Yaa darad Kauflandka lasoo jebiyey, waaba nii wadaa umaleeya markaas soo gadayay. Soo marka suugada iyo baastada si fiican isku soo dhexgeliyay, biyaha ii karkarsanaa koraa kaga soo shubay, ujeediinbo. Saasay baastada diyaar ku tahay, ma fahanteen? Intay kasoo waxaan ku dhahay biyaha iska dhuqsanaysa lanoo shardi ah. Kadib waxaa ku dhahay cusbada iyo wixii si fiican iskugu dhexgeliyay, ujeediinbo. Afkiisa qabsiinaa, ma fahanteen? Dabkana markuu laba mar soo gagadooma aleyle isdhaho biyaha wuu ka gursaday. Waxaan ku inaan daayaa raba, ma fahanteen? Kadib waxaa ku inta waxaa isdhahay bal baastada uu kasoo bislaanayo, bal koob shaah iska cab. Shaahna cabay waa ujeeday, sanjabiil iyo nanaan waaye. Intaan isku dadaalo, laakiin waan arkaynaa dadaalkeena. Inta markaa soo dhamay shaahayga, baastadii oo soo noqda, baastadii waxaan ku dhahay oo biyaha ka dhuqsa rabta camal. Kadib hadda dabka u gaabina, asxaabteeda, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay adduunka lisma wareeriyo, howsha say kugu qabato, say kugu timaadaa loo qabtaa, guys. So marka de video hadduu kusoo gaaray, insha Allah si qalbiin subscribe-ka noogu saar, like hanaga iloobin, insha Allah. Commentiga ra'yiga kasoo dhiib, share-tan sidoo kale idin leeyahay. Waa kay dabka u gaabiya, asxaabteeda. De meel walba joogta waxaa idin leeyahay caafimaadka waraa, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye, asxaabteeda aan jeclahay.